Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Mansuur. Fiidiyoyaasha adeega abaayooyinka aad iyo aaday uga heleen, mar walbana waxay dhaheen: "Umu Mansuur ee abaayo, adeega nala wadaag." Waa kaasaa adeegiyaan soo adeegnay oo bisha maaragtay. Waa kaasaa. Marka adeegiyaan hadda kala habeyneynaa. Kusoo dhawaada, shaaxaada, kafeegaada, waxaa jeceshaa soo qaado. Waa kaasaa miiskiyaa kusoo wada sharaxnay. Soo dhawaaw, adeegaana isla arkeynaa, gambarkaada soo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashii Umu Mansuur. Maanta adeegan ayaan rabnaa inaa maaragtay in la wadaago. Abaayooyin aad iyo aad u fara badan ayaa iga soo codsaday inaa mar walba aan adeega soo geliyo ama aan adeega la soo wadaago. Abaayo kasta way soo adeegi kartaa, hooyo kasta way soo adeegi kartaa, qof kasta wuu soo adeegi karaa, laakiin muhiimadda isla wadaageen waxaa waa inaa ogtahay maxaa kaa maqan, maxaa ku yaalo iyo dukaamada waxa ay ku kala duwan yihiin. Dadka ayakoo isku wadan joogo kulligood, haddana lacag kala duwan ayaa ku baxda. Qof walba iyo waxa waaye kartidiisa iyo shataarnimadiisa ama maaragtay siduu asaga wax u fiirfiirinayo markuu dukaanka wax ka gadanayo. Maanta adeegan quruxda badan ayaa noo wadaa. Sidaa ogtihiin baani bisha hal mar ayaan soo adeegtaa adeega waaweyn. Adeegii wiiglaha oo sida caanihii oo kale iyo rootigii oo kalena way ku jiraan. Soo dhawaada. Sidaa ognaha, mar walba waan sameyna, caanaha ayaan ku bilownaa. Waa kaasaa, caanahaas ayaan isticmaalaa. Waxay dhacayaan 27-da bisha koowaad ayay dhacayaan. Saddex xaba ayaan kasoo gatay. 27-da bisha koowaad ayay dhacayaan caanahan. Waa afartaas xaba ayaan kasoo gatay, 27-da bisha ayay dhacayaan. Kadib waxaa noogu xigo caanihii kaleeto oo lactose toonka ayo dadka maaragtay caadiga. Waxay dhacayaan ayaka 4-ta bisha labaad ay dhacayaan. Ani maadaama aana dukaanka ku noqnoqon mar walba, caanahayga way dheeryihiin. Ayakana waxaan soo gadanay afar xaba ayaan soo gadanay, shan xaba ayaan soo gadanay. Kadibna inta waxaa noo yaalo caanihii kaleeto, isla ayakii oo kale oo ka weyn, 2-da bisha labaad ayay dhacayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maantana bisha waxaa waaye 21-da bisha koowaad. Waa kuwaana, saddex xaba ayaan kasoo gatay. Marka waa isku midkii, wax ay isdhaamaan ma lahan. Intana waxaa noo taalo yogurtida ilmaha ay cunaan, yogurtka ilmaha cunaan waaye. Kana waxaa waa midii mooska ahayd. Marka maantana midaas kale aan kusoo dara. Tana saddex xaba ayaan soo qaaday. Waxay dhaceysaa 27-da bisha, tan waxay dhaceysaa 12-ka bisha. Hadda waxaan sameynaynaa, intana waxaa noo yaalo subagii ayaa noo yaalo. Intana waxaa noo taalo maaragtay isla yogurtida ilmaha cunaayeen mid kamid ah ayaa inta noo taalo. Waxaan kaloo xareyneynaa waxyaalaha aan isla markii aan iska xareyneyna ayaan ku bilaabi rabaa. Intana ayadana yogurtidan aan soo gaday, saddex xabo. Inta badan ayaka tan ma ee jeclo, dhinacaasay taallaa, waa farmaajadii. Marka intaanaan xareyneynaa, kadibna waa isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, waa isku soo noqonay. Hadda waxaan ahaa inta waxaan ku haysanaa waa malaay. Malaaygan maaragtay waa kii oo uuniga la gelinayay. Baradhadaanay jecel yihiin inay ku cunaan. Intan waxaan ku haysanaa yuustadii lagu sameysanayay ama farmaajadii lagu sameysanayay, maxay ahayd, ii sheeg, biitsadoo kaleeto ama lasaanyada. Inta baradhadaanaan soo gataa oo maaragtay. Intana waxaa waa qudaarta oo waxaa waaye. Marka hadda intaanaan soo xareynayaa. Farmaajadana waa taasaani, midaasaa isticmaalaa. Finland laga soo saaray, waxaa ku qoran Hyvä suomalainen arkijuustoa la dhahaa. Marka tanaan jecla inaan isticmaalo. Intaanaan soo xareynaa oo isku soo noqonaynaa. Haddana waxaan xareyneynaa, sidaa ujeediinba, qajaarkii. Qajaarkii waa kaasaa. Intana waxaa waaye aada ilmihaygu u jecel yihiin, baarinaa la dhahaa, Soomaali wax lagu dhaho ma aqaan. Tanna waxaa waa ansalaatadii, mooskii intaan iyo liintii. Liintaan la-aanteed lama noolaan karo. Iyo waxaa waaye, muxuu ahaay, baalkaa magaciisa wuuba ii gooyaba, barbarooni. Intaanaan soo xareynayaa. Intana waxaa waaye, waxaa la dhahaa mango sauce. Ilmaha kan waxaa loogu daraa mushaaridoo kale. Ani wiilasheyda aaday mushaaridu u isticmaalaan, ay u jecel yihiin. Marka subaxii oo kale mushaaridan ugu daraa. Inta badan xanaanooyinka laga isticmaalaa, mushaaridan ugu daraaya. Waa kaasaa. Marka kan waa soo xareynayaa iyo waxaan soo xareynayaa lasaanyadii. Saa ujeedin, lasaanyadii xabadii kalena waa tanaa, saddex xabaa soo gaday. Marka intaana soo xareynaa, waa isku soo noqoneynaa aqwaati. Haddana waa kana aqwaati, waa isku soo noqonay. Waxaan xareyneynaa baastadaas. Waxaan kasoo gataa dukaanka Lidlkan kasoo gataa. Baastadan kale ayadana waxaa waa baasta makaroonidii, Lidlkaa kasoo gataa.
Marka ma laga wado bishii oo dhan in shantan xabo kaliya la cunaayo. Saa hore idinkugu sheegaba, adeega asoo ku yaala adeega kale kusoo duldare, kusoo duldare. Muhiimaddu waa inuusan gurigu faaruq noqonin oo si joogto wix markaa usoo gadid guriga faaruq markaa noqonaa. Baastadaanaan soo xareyneynaa iyo waxaan soo xareyneynaa ketchupkaanaan soo xareyneynaa. Afar xabaan soo gedi jiray, laakiin bishaa shan xabo ayaan kasoo dhigay. Sida videoyaasha horeba aa ku aragteen, shanta xabo ayaan kasoo dhigay, sababta bisha markay wiig ka dhimanto isku inuu dhammaadaa, weli way yaalaan kuwii kale. Marka xabad dheeraadaan kusoo daray. Marka intaanaan soo xareynaa. Waxaan kaloo soo xareysanaynaa malaayigii gasaca oo aan lix xaba soo gaday. Intaanaan soo xareynaynaa iyo biyahanaan soo xareynaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Haddana waa kana, waxaan soo xareynaynaa tufaaxaanaan soo xareynaynaa. Tufaaxa aadaan u jecelnaa. Tanna waxaa waa fixisadii mala. Waxaan isticmaalnaa, muxuu ahaay, maanta ma garanayo, hadalkiyaa maanta ii googoynayo. Malabka kii weynkaan isticmaali jiray, laakiin waa kasoo waayay dukaanka, uu ka dhamaada. Kan yaraa soo qaatay. Iyo toontaanaan soo xareyneynaa, labadan xabo oo burka ah. Burka laba xabaa taal, marka laba kalaa kusoo daray. Iyo waxaan soo xareyneynaa malmalaadadaanaan soo xareyneynaa. Malmalaadada ilmaha rootiga u mariyaa, keegee dul saartaan. Marka intaanaan soo xareyneynaa, waa isku soo noqoneynaa kadib. Haddana waa kanaa, way dilaacday, bacdiyaa naga dilaacday. Waxaa waaye maaragtay, waa basashii waaye. Prismaan kasoo gaday, 3 yuuro iyo waxay iga soo siiyeen iyo 70 sinti. Marka waa basashii, way dilaacday. Basashaana soo xareynaa kadibna. Iyo tanna waa tii gaduudneed, waxaan jeclaa inaan ansalaatada ku darsado. Iyo waxaan soo xareynayaa iyo karootadaanaan soo xareynaa. Alaabtaan daadaadanaya, kadib waa isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa abaayooyin, sidaan idiin sheegaba. Hadda meeshaan waxaa noo taalo baradho, mujeediin bacdaas baradhada ah iyo bacdaas kale oo baradhada ah iyo bacdan kaleeto oo baradhada ah. Ani ilmahayga aaday baradhada u cunaa. Waxyaalo badanaa baradhada uga sameeyaa. Malaay iyo baradhaan hoos u geliyaa. Baradhadan intaan jarjaro aan hoos u geliyaa. Waxaan uga sameeyaa qudaar, mushaariyaal oo qudaara uga sameeyaa. Baradhada aadaan u cunaa, suugadaan ku darsanaa. Marka intaan haddee kor ugu boodo, 2 wiiga iheynaysaa baradhada. Marka aadaan u isticmaalnaa, sababta ilmaha aaday baradhada ugu fiican tahay. Marka baradhada waxyaalahay aadka u isticmaalaan, baradhada iyo malaayga iyo ukunta, saddexdaasi aada u jecel yihiin. Marka baradhadaanaan soo xareynaa. Tanna waxaa waa warqadii oo maaragtay oo uuniga la gelinayo waaye. Marka aniga tan wax yar way ka qaalisanta ta kale, laakiin tan waxay ku fiicanta, sidaa ujeediinba, way kuu jarjaranta, mafahamta? Geeskaasaa ka arkeysaa, geeskaana ka arkeysaa, waa laguu soo jarjaray. Adinaa jarjartid uma baahno. Aan soo xareynayaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waata isku soo noqonay. Meeshaan waxaan ku haysanaa maraq jijaajka, waa midka qudaarta bis laga sameeyey. Waa ani maraq jijaajka kaleeto ma isticmaalo oo Carabta lagu gado, kanaa isticmaalaa. Marka afartaas xabo waaye, waa soo xareynayaa. Intana waxaa noo taalo, sidaa ujeediin, bacdi qashinka lagu gurayaa inta noo taalo. Intana waxaa waa bahalaha ay ilmaha cunaan oo ma aragtay ilmaha iska jecel, kana waa xareynayaa. Iyo waxaan soo xareynayaa mushaaridaanaan soo xareynayaa, mushaaridaanaan soo xareynayaa. Kadibna waa isku soo noqonaynaa. Aqwaatii, adeegii inta badnaa waa soo xareynay. Inta waxaa noo taalo yaanyadii. Yaanyadaasaan aniga isticmaalaa, yaanyadaasaan isticmaalaa. Halkaas xabaan soo gataa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16-kaas xabaa ku jirta. 16-kaas xabaa bishii isticmaalaa. Intana waa warqadihii dukaamadii aan kasoo adeegno. Waa kan, waa dukaanka Lidlka. Kanna waxaa waaye Tokmannka kasoo adeegay. Warqadii kaloo Prisma dhiman dukaankaasaa kasoo gataa. Inta waxaa ku haysanaa rootiga. Rootigaana ilmaheyga jecel yihiin, marka rootigaana usoo gaday iyo rootigan kalaan iska soo gadanay. Inta waxaan ku haysanaa, haddaa inta iska dhignay, inta waxaan ku haysanaa nacnacyaasha ay ilmaha cunaana inta ku haysanaa. Maanta maadaamay Jimco tahay, maalinta Jimcaha waxaasaan usoo gagadaa, macmacaanka Jimcaha waaye. Intanaasna waa alaabta Jimcaha lagu jimceysanayay. Intana waxaa waa bullo waaye, bullooyinkaas waaye. Ma garanayo Soomaali bullo wax lagu dhaho.
Laakiin waxaas waa ilmaha macmacaankaas iska jecel yihiin. Intan waxaan ku haysanaa saddex xabo oo nacnacaan ku haysanaa. Maalinta Jimcaha ayay noota maalinta macmacaanka. Marka inta waxaan ku haysanaa bahalaha oo ilmaha loo geliyo, maaragta, tassut ee Finland ahaan. Ilmaha markay xanaanada joogaan oo kale bahalahan ayay gashtaan. Waa kobo yar camal oo loogu talagalo, maaragtay, inay ku joogaan. Maaragtay, waxaa loogu talagalay, bismillah, moo furmaayo, aaday u adkeeyeen. Beebikootiga inay ku joogaana loogu talagalay. Waa kaasa, waa kaasaa, kuwaas waaye beebikootigay ku joogaan badanaa. Kuwaasaan usoo gaday. Gadaalna waxay ka leeyihin baasha dhulka ku dhedhegaysa, cunuga ma dhacaayo. Aan soo gaday 39, waa wiilkayga 4 jirka ah. 29 aan dhahay, bismillah, 39 kulahaa, 29 waaye. Asaa usoo gaday inaan xirno waaye, sababta haddii aanan u baahnayn waa iska celineynaa. Kana kuwa wiilka weynaa usoo gaday, isagana kuwaanaa usoo gaday. Kuwaan adeega ma quseeyaan, kuwaan adeega way ka badan yihiin. Maanta waxaan kusoo adeegay 180 iyo jarjaraan kusoo adeegay maanta. Waa adeegii bisha, waa adeega bisha. Markaa idin leeyahay, gabdho badanaa qalad u fahmeen. Waxaan adeegan yarka aan bishii oo dhan isticmaalaynaa ma ka wado. Yacni waxaan ka wadaa yaanyadan oo kaleeto, baastadoo kaleeto, malmalaadadoo kaleeto, katjabkoo kaleeto, lasaanyadoo kaleeto, mushaaridoo kaleeto. Waxyaalahaas waa waxyaalaha bishii halka mar aan soo gado inta badan. Laakiin rootigan oo kale wuu dhammaanaa dhowr beri kadib. Caanaha way dhammaanaya. Caanaha wiiga hal maraa soo gataa, 7dii beri ama 10kii beri ama 11kii beri hal maraa caano doontaa. Marka caanaha hadda ii yaalo waxay dhacayaan 4ta bisha ay dhacayaan labaad. Marka ilaa 4ta bish waxaa laga yaabaa inaanan dukaan u baahanin, sababta rootiga doo naga dhammaado mala waxaan dubanaynaa, canjeelaan duba karnaa. Canjeelada iyo mala wax waxyaalahaas ani ilmaheyga aada u jecel yihiin, ay ka jecel yihiin rootigan. Caanaha ma naga dhammaanayo. Waxyaalaha kaleeto hadday naga dhamaadaan, mooskoo kaleeto, maxay ahayd, rootigoo kaleeto hadday naga dhamaadaan muhiim maaha, laakiin caanahoo kale waa muhiim. Waxyaalaha la cunayo, cuntada waaweyn oo kaleeto waa muhiim. Marka waxaa laga yaabaa ilaa 4ta bisha, ilaa 3da bisha, ilaa 2da bisha inaana dukaan aadin. Markaas haddaa dukaanka aadana, maxaan soo gadaa? Waxaan soo gadaa caanihii aan soo gadaa, rootigii aan soo gadaa, ansalaatadii aan soo gadaa, qajaarkii aan soo gadaa, waxaasaan soo gadaa. Laakiin yaanyo ma soo gadaayo, bur ma soo gadaayo, sokor ma soo gadaayo. Hadda maanta sokor ma aana soo gadin, sababta sokor badanaa taalo oo bishii hore sokorta anigoo taalaa kusoo daray. Marka bishaan sokor ma soo gadin. Adeega qalalana marka laga wadaa, guriga haddaa eber ka dhigtid lacag badanaa kaa bixi, laakiin guriga adeega asoo yaalo markaa kusoo dul dartid lacagta way yaraanaysaa. Marka adeegii wiiga iyo adeegii bisha badanaa way isku jiraan. 21ka bishaa soo adeegaa, laakiin ani wiigi maxaan doontaa? Caanaha, rootiga, mooska, ansalaatada. Wiigi waxaas hal maraa soo gataa. 7dii beri ama 8dii beri ama 10kii beri maraa dukaan tagaa. Marka waa walaashiin Uma Mansuur oo idin dhehaysa like, subscribe, comment intaba hanaga iloobinina. YouTube channelkeena kusoo biir haddaa hore noola joogtay. Waa kusoo dhaweyna abaayooyinka faraha badan oo quruxda badan oo nagu soo biirayaan oo dhaqaalaha aada u danaynayo oo nala wadaagayo in isbedel sameeyeen, wax badan naga faa'iideen, mar walba nagu dhiirigeliyay inaan soo badino barnaamijyada dhaqaalaha iyo fiidiyoyaasha adeega iyo waxaas iyo sida maarata wax loo gato iyo waqtiga wax la gato. Waa idin soo dhaweynaa kuwa hore noola joogay iyo kuwa cusub iyo kuwa nagu soo biiri doono. Waa walaasha Uma Mansuur oo idin leh videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.